Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a meelo kala duwan oo caalamka iyo naadiyo kala duwan oo Yurub ka ciyaara oo fariimo tacsiye la wadaagay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, kadib geeridii hooyadii shalay toole. Naadiyada horyaalka wadankaasi England oo la siin doono keliya 2 toddobaad marka iyagoo ay dhammeeyaan xilciyaareedka kale iyo bilaabashada xilciyaareedka cusub. Warar ku saabsan tababarihii hore kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo weliba Atletico Madrid oo intuba isu soo maray waa uu geeriyooda ayaa laleeyahay. Arsenal oo kusoo biirtay Xusaam Cawaar tartanka lagu jiro. Khasaaraha gaaray naadiyada wadankaas England iyo mid kasta lacagaha ay khasaartay ayaan ku hayaa. Marka waxay ku waramaysaa guddiga laacibiinta ay ku midayseen horyaalka wadanka Spain inaysan isku waafaqsanayn tirada boqolkiiba iyagu mushaaraadkoodu ay ka jari doonaan. Iyo weliba warar kaleoo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Casillas oo ku maadaysanaya xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Dani Rose oo isbitaallo biitsa u qeybiyey. Heshiisyadii taariikhda United ka fashilmay ayaan ku hayaa. Iyo Forlan oo ammaanay xidiga kooxda kubadda cagta Madrid. Warar kale Willian ka mid a suuqa maxaa ka cusub, Pogba iyo Real Madrid iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meelo kala duwan oo caalamka ayaa fariimo waxaa looga diray tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola. Hooyadii ayaa geeriyootay Isniintio sababo ku aadan caabuqa corona ayaa haleela, islamarkaana caabuqan wuxuu yahay mid dhameeya caalamkan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yihahdo Pep Guardiola, ayaa la sheegayaa geerida hooyadii kadib in fariimo kala duwan caalamka uga imanayaan, kuwaasoo lagu tacsiyeynayo ninkan. Hooyadii waxaa haleelay caabuqa corona, akhirkiina way u geeriyootay iyadoo 82 sano jirta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa fariimo kala duwan ka helay kooxo iyo weliba ahliye hore oo caalamka kubadda cagta. Twitterka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu garab istaagay Pep Guardiola, waxaana loo sheegay qalbigoodu in markaasi ay la qabaan, qoyskuna ay garab istaagayaan. Ayaa waxaa iyaduna garab istaag ee u sameysay Manchester City, waxaana ay sheegtay in ay si weyn markaasi uga murugaysan yihiin geerida hooyadii Pep Guardiola. Sidoo kale fariinta tababaraha kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City haatan layliya waxaa naadiga kubadda cagta Barcelona tababaraheedii hore maadaama uu ahaa, iyaduna ay sheegtay naadigu in si weyn ay uga murugaysan tahay, islamarkaana fariinta murugada leh ay la wadaagayso tababare Pep Guardiola. Waxaana ay sheegeen waqti adag inay tahay, islamarkaana geerida hooyadii ay tahay mid aada looga murugoodo. Manchester City marka laga tago Bayern Munich oo hore ninkan usoo leeliyey ayaa si weyn u garab istaagtay, waxaanay tiri naadiga kubadda cagta Bayern Munich dhammaanteed annagu waxaan dareemaynaa murugo, islamarkaana qoyskaagu waxaanu la wadaagaynaa maanta dhibaatada haysata. Haddaba Shayaatiin Alxumur ama Manchester United ayaa sidoo kale iyaguba waxay sheegeen: dhammaanteen waxaan si weyn uga murugsanahay warkaasi aan maqalnay, islamarkaana aad baan uga murugeysanahay ayaa lagu yidhi. Kooxo kala duwan ayaa ka hadlay. Arsenal ayaa kamid ah xitaa kooxaha markaas iyagu uga tacsiyeeyo, aad baan uga murugeysanahay yidhahda iyaguna warkan madaafiicda ay maqashay, islamarkaana Pep ayaanu fariintan ugu tacsiyeynaynaa. Si lamid a kooxda kubadda cagta Blues ayaa u tacsiyeysa Pep, waxaana ay sheegeen in fariin tacsiyada iyagu ay gaarsiinayaan, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha markaas iyaguna usoo tacsiyey, islamarkaana fariinta lasoo wadaagay iyo sida ay u murugeysan yihiin Pep. Waxaa sidoo kale fariin tacsiya uu ka helay naadiga kubadda cagta Real Madrid oo cadaawad waqti ku hayd, laakiin waxaa la tilmaamayaa Dolores Sala Cario, waxaa la sheegay hooyada Pep Guardiola oo shalay geeriyootay, inay si weyn iyaguna ay la wadaagayaan murugada Pep iyo qoyskiisa. Si lamid a naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyaduna inay garab istaagtay, islamarkaana ay sheegtay fariin murugo inay la wadaagayaan. Geesta kale, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa fariin isaguna tacsiya usoo diray tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana wuxuu isagu kusoo qoray: waa maalin weyn oo murugo leh, islamarkaana Barcelona idil si weyn ayay markaasi uga murugoonaysaa geerida Dolores Sala, hooyada Pep Guardiola iyo tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay dhammaan qoysku inay la qabaan, islamarkaana cid kastoo qoyska ka tirsan in fariinta murugada leh ay la wadaagayaan.
Haddaba waxaa bilaabatay suurtagalnimada horyaalka Premier League sida lagu kamili kara iyo weliba xaalkii siduu noqon doono, laakiin waxaa laysku raacay horyaalka in la kamili doono. Warka farxadda leh kaabuu ahaa shalaytoole cushaaqda kubadda cagta u dabaaldegayeeno la tilmaamayo waqti uun in la dhammaystirayo, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay 2 isbuuc keliya ayay nasan doonaan xidigaha caalamka kubadda cagta oo waqti badan lama siin doono. Awal waxaa jiri jirtay 3 bilood ilaa iyo 2 bilood iyo bar ilaa iyo meelaha kubad la'aan la ahaan jiray, ma jiri doontaa lagu leeyahay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa keliya 2 isbuuc horyaalkan haddii uu dhammaado, isbuucan baa la nasanayaa, isbuuca kale baa la nasanayaa, haddana horyaaladii baa bilaabanaya. Macnaha xilciyaareedka cusub ayaa la gelayaa si markaas iyadu loo daboolo far waqtigii dheeraa ee markaas kubaddu ay taagnaado. Sidaas daraaddeed kubadda cagta waxaa la tilmaamaya inay soo noqonayso. Naadiyada wadanka Ingiriiska ayaa diyaargarow ugu jira in keliya 2 isbuuc ay nastaan marka xilciyaareedka iyagu ay dhammeeyaan, dib inta aan la baasin xilciyaareedka horena 2 isbuuc nasiinuun bay geli doonaan. Waqtigan ayaa looga golleeya baa layidhi sidii loo dabooli lahaa waqtigii firaaqada, islamarkaana muddo dheer ayaa la sheegay in iyadu aan kubad la ciyaarino, taana ay keeneen inay sabab u noqoto in dib loo dhigo kulamo badan iyo weliba bandhigyo badan oo kubadda cagta lagu soo bandhigi lahaa. Xidigaha iyo naadiyada ayaa kulmay, islamarkaana si maqal iyo muuqaal ayay jimcihii isku arkeen. Kadib waxaa jiray kulamo kaleo xidigaha qaarkood iyagu aaladda internetka iyagu ay ku kulmeen oo si tooso maqal iyo muuqaal ay isku arkayeen. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in xilciyaareedka cusub la bilaabi doono 8-da bisha Augosto, sidaa ayaa lagu heshiiyey baa leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamayaa xilciyaareedka in la dhammaystiri doono, marka la dhammaystiro kadib 8-da Augost ayaa la bilaabi doono ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waa ay ka laabatay ayaa lagu leeyahay go'aankeedu. Liverpool tii ku dhacday waa la ogaa. Markii hore waxay tiri waan ka jarayaa mushaaraadkaygu, ilmihii waa handaday oo shaqaalaheeda iska masaakiinta maxaa la jaraaba, xidigihii waaweynaa kama jaraysa, laakiin xidigaha waxay ku bilowday shaqaalaheeda caadiga staafka, laakiin cid kasta waa weerartayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa war rasmiya soo saartay, way ka laabatay baa layidhi go'aankeedii ahaa in markaasi ay ka jarayso shaqaalaheeda markaasi iyadoo aan ahayn laacibiinta, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in cudurdaar ay bixiso. Weliba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Liverpool hore inay u sheegtay in markaasi ay ku tiirsanaan doonto macaawinooyinka xukuumadda ka imaanaya sidii markaasi mushaaraadka shaqaalaheeda ay u bixinayso, islamarkaana kulaha shaqaalahayga mushaharka macaawinada dowladda i imaanaysa ama caawinta dowladda aan ka helayo ayaa markaasi ku tiirsanaanaysa. Laakiin maamulka ayaa si weyn loo weerarayo. War waxaa layidhi idinkoo qaniya sanadkan kooxihii dunida dhan ka fiicnaaday ayaa leedihiin shaqaalaheena ma siinayo, kuwana maaragtay iyagoo jimilisiga arkin leeyahay waa bixinayna, se wax wadin baa layidhi, waa la weeraray. Hadda Liverpool ayaa ka laabatay go'aankeeda ayaa lagu leeyahay, islamarkaana bayaan ay soo saartay ayaa la sheegay in dhammaan looga cudurdaarayo mowqifka Reds, islamarkaana dhowaan ay lagu sheegay in xukuumadda ay ku tiirsanaanayso macaawinooyinka iyo weliba dadaalada kale ee markaasi xukuumadda ay ku caawinayso kooxaha. Laakiin waxaa la sheegaya hadda in cid kastaba ay heli doonto mushaaraadkeeda, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa mushaaraadkooda la siinayo. Liverpool marka waxaa la yidhi maamulkeedu kiladda hadda jirta xal kale bay u raadinaysaa baa layidhi mooyaane mushaaraadkii la jarayay iyo weliba doodii socotay xoogaa dib bay u dhigaysa, way ka laabatay baa layidhi naadiga kubadda cagta Liverpool. Sheekadeedu marka waa kaaso. Haddaba waxaa la soo saaray naadiyada Premier League ee iyagu khasaaraha ugu badan iyagu dhex fadhiya. Waxaa jira naadiyo fara badanoo markaas xuquuqda TV da lacag ka heli lahaa, sidoo kale taageerayaasha lacag ka heli lahaa oo tikidhadii qalab badan iyagu ay sameeyeen oo markaas iibin lahaayeen, laakiin waxaa lagu leeyahay intaba ma soconayso. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray ama meesha ugu sarreysa iyadu ka fadhida naadiga kubadda cagta Manchester United. Ilaa hadda waxaa khasaaraheeda lagu qiyaasaya, isla markaan Daily Mail iyadoo ay ku waramaysaa 116.4 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya marka la eego, iyadoona markaa dakhliyadii kale soo galaya 50 milyan lagu qiyaasay, matchdaygii iyo la sheegay 17 lagu qiyaasay, telefishinadiina 48 milyan iyadoo lagu qiyaasay. Haddaba wadarta khasaaraha gaari doona United ayaa la sheegay 116 milyan iyagu inay noqon doonaan, isla markaana taa ayaa leeyahay. Man City ayaa ku xigto, waxaa la tilmaamaya 109 milyan iyaduna inay lumin doonto, khasaare ay doonto. Isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waxay lumin doontaa 102 milyan oo khasaare ah, sidaas ayay geli doonta ayaa layidhi. Weliba telefishinada 55 milyan bay ka heli lahaayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool, sidaas oo ay tahay eedooyinkeeda kale inay noqon lahayn 33 milyan iyo weliba 13 milyan oo meel ah. Taana waxay keentay marka 102 milyan iyagu inay lumiyaan. Chelsea oo kale waxaa la tilmaamaya 91 milyan iyagu inay khasaari doonaan, isla markaana sidaas iyagu ay noqon doonaan. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxaa la tilmaamaya 83 milyan in khasaaraheedu noqon doono. Arsenal ayaa lagu leeyahay iyaduna waxay tahay mid kale khasaari doonto, 74 milyan ayay Arsenal lumin doonto ayaa lagu leeyahay. Leicester 55 milyan ayaa la tilmaamaya iyaguna in markaasi khasaare dhex fadhin doonaan. Burnley 50 milyan ayaa la tilmaamaya, Wolves 49 milyan, sidoo kale Everton waxaa lagu leeyahay 42.6 milyan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sheffield waxaa lagu leeyahay iyaduna 41.9 milyan ayay iyaguna khasaare ahaan wajihi doonaan xilciyaareedka. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle United 40 milyan ayay noqon doonaan dhibic saddex. Sidoo kale West Ham.
37.4. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Crystal Palace 37.4, iyaguna sida dhibic hal ay noqonaysaayo. Naadiga kubadda cagta Southampton iyo Brighton iyo Watford iyo weliba Aston Villa iyo weliba kuwa kalena waxay yihiin 19, 20 milyan, 24 milyan, 24, 29 milyan. Inta ayay kala luminayaano khasaarahaasi iyagu ay soo gaaraya. Mas-uuliyiinta horyaalka wadanka Spain ayaa ku fashilmaya layiri in guddiga laacibiinta iyagu heshiis ay la gaaraan, islamarkaana arrinta ku saabsan mushaaraadkoodu. Meel kasta waxaa leeyahay war mushaaraadkiina waa fara badan yahay, hoosa loo dhigo. Iyaguna waxay leeyihiin halkee buu ku baxayaa mushaaraadka? Macnaha waa la isu gamban yahay, waa in lees dadabamarsiyaa la diidan yahay. Waxaa waaye nin kastaba difaac buu ku jiraa, lacagta ma lacag fara badan ay noqonaysaa oo malaayiina intee la geynaya ayaa la isku haystaa. Marka mas-uuliyiinta waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay doonayaan mushaaraadka laacibiinta hoos loo dhigo, islamarkaana waxaa la sheegayaa xaalku inuusan qurux badnayn, waqti xaalad adagna la marayo, wadankaasi Spainna uu kusii faafayo caabuqan, islamarkaana meelo kala duwan oo wadankaasi uu sii gaarayo. Jirada marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa kulanka ay qaateen mas-uuliyiinta iyo weliba guddiga laacibiintu ilaa hadda in aan heshiis lagu gaarin, islamarkaana waxaa looga hadlayay sidii hoos loo dhigi lahaa mushaaraadka xidigaha kubadda cagta horyaalka wadanka Spain. Weliba ilaa hadda ma jiro wax heshiis ay wada gaareen baa layidhi. Waxaa la tilmaamayay 20% hoos in loo dhigi karo mushaaraadka, laakiin mas-uuliyiinta liiga waxay dalbadeen in hoos loo dhigo 49% ama 46%. Maxay tahay waxaad meelaha ma 20 20 la wareegeysaan baa layidhi. 49% ama 46% hoos u dhigaa layidhi, haddii kale waxba kama soconayaan bay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa geeriyooday. Saddexdooduba isaga ayaa isku soo qabtay. Tababaraha markaas isagu u dhashay Serbia, halyeegii hore markaas NH ayaa la tilmaamay isagu inuu ku geeriyooday isagoo jira 71 sano. Waxaa lagu leeyahay ninkan lama shaacin sababta uu geeriyooday, laakiin ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid soo tababaray, Barcelona soo tababaray, nadiga kubadda cagta Atletico Madridna halyeegooda buu ahaaba. Haddaba NH ayaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Rojiblancos wax weyn buu la qabtay, islamarkaana koobka maxalliga, labada koob ee maxalliga ayuu u qaaday, horyaalkii weliba koobka wadankaasi 1995-96. Lama sheegin sababta u geeriyooda NH. Waxaa u tacsiyey Enrique Cerezo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkaa uu isagu sheegay maalin madow oo murugo leh caalamka kubadda cagta isaguna marayo, waxaana sheegeen shakhsi weyn oo ninkaa lamida isaguna ifka ka tagay. Bayaanka ayaa lagu sheegay koobkii horyaalka iyo koobka kale ee maxalliga in uusan xusuustoodu ka go'i doonin markii isagu uu ahaa amaba ay ahayd fikraddii ka dambeysay isagoo koobkaasi in lagu guuleysto. Qoyskiisa ayaa markaasi fariin murugo leh la wadaageen, waxaana la sheegayaa inay si weyn iyaguna uga xun yihiin. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Newcastle isagu u ciyaara, ninka la yidhaahdo Danny Rose, wuxuu u ciyaari jiray Tottenham. Waa taqaana ninka dambeedka bidix ahaa. Waxaad maqli jirteen daawoba halkaa la geeyey, biiba halkaa la geeyey, waxbaa la sameeyey Soomaaliya. Ninkan biitsu geeyey isbitaalada, macnaha waxa uu isagu u qeybiyaa lagu leeyahay biizooyin ugu fadhida 19,000 oo ganiga starlinka ayuu u qeybiyey isbitaalada, isla markaana si weyn ayay taageerayaashu ugu farxinaya lagu leeyahay. 29 jirkan ayaa doortay mid ka mid a isbitaalada waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta Spurs isagoo lagu cilaajin jiro, isla markaana 19,000 oo ganiga starlinka biizooyin ugu fadhiya, isla markaana boqolaal xaba ah isagu u gaarsiiyey ayaa layidhi. Isla markaana wuxuu ugu deeqay shaqaalaha in iyadu la siiyo, isla markaana cid kastoo isbitaalka ah la siiyo. Haddaba qaar ka mid a taageerayaasha ayaa si weyn usoo dhaweeyey, kuwo kalena way ku kaftameeno. Haddaba marka xidiga kooxda kubadda cagta marka Castle macaawino pizza ayuu qaybinaya ayaa la leeyahay. FIFA fadeexad bay lugaha kula jirtaa baa layidhi. Sepp Blatter haddii markaas uu u dhacay iyo weliba waxaa lagu leeyahay sheekada weli waa ka weyntahayo. Waxaa lasoo bandhigay dukumentiyo cusub oo muujinaya in la musuq maasuqay koobkii dunida ee Ruushka lagu qabtay iyo midka kale hadda la doonayo in lagu qabto wadanka Qatar. Fadeexadda ayaa FIFA ayaa lagu leeyahay waxaa ku lug leh wadamo badan oo Ruushka iyo weliba Qatar, waxaana la tilmaamayaa in fadeexadan lagu ay la gelayaan qaabkii iyagu markaas ay ku heleen xuquuqda inay martigeliyaan koobkan weyn ee mondiyaalka dunida. Haddaba 2022-ka waxaa la tilmaamaya Qatar la isugu iman doono, islamarkaana waxaa dukumentiyadu ay muujinayaan 5 milyan in la siiyey, islamarkaana mid ka mid a mas-uuliyiintii FIFA islamarkaana sabab uu ahaa in England iyadoo lagu garaaco, isla markaana Ruushka la siiyo sanadka 2018-ka. Waraaqahan oo markaasi mid ka mid a waxaa wadankaasi Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay xubno ka tirsan FIFA in ay sabab u ahaayeen, islamarkaana iyagu ay noqdeen kuwa ka dambeeyey in cododka ay helaan wadamada Ruushka inuu martigeliyo 2018-ka, sidoo kale 2022-kana Qatar inay martigeliyaan. Sidaas daraaddeed laaluush iyo musuq maasuq iyo isdabamarin ayay Qatar iyo weliba xulka qaranka iyo wadankaasi Ruushka labaduba koobkii dunida ku qaateen ayaa leeyahay. Dukumentiyada ayaa sidoo kale waxaa ku qornaa dhacdadan inay u dhexaysay waqtigii Nofembar 2010-kii 2011-kii, waxaana door weyn ka qaatay shirkado kala duwan oo la tilmaamaya akawno ku yaala bangiga Trinidad and Tobago in xitaa lacagahaas la ismarsiiyo.
Mas-uuliyiin FIFA ka tirsan marka fadeexad bay lugaha kula jiraan, isla markaana FIFA fadeexad kale bay wajahaysa ayaa lagu leeyahay. La yidhaahdaa kooxo kala duwan oo wadanka Ingiriiska, islamarka United waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey kooxo xidigo kala duwan safkeeda doonaysa inay keento. Jaridada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa soo bandhigtay 10 xidig ay iyadoo isku dayday, balse iyadu ay heli kari weyday. Islamarkaana waxaa ugu waaweyn xidigahaasi Alan Shearer ayaa ku jira iyo xidigo kale. Weliba aanu ka bilownay Paul Gascoigne ayaa waxa uu isagu ahaa mid si weyn looga yaqaano, islamarkaana nadiga kubadda cagta Tottenham xitaa uu soo ciyaarayo. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa 1988 isku dayday, laakiin xidigaasi Gaza la yidhahdo iyadu maysan helino. Ugu dambeyn kooxo kale buu ku doortayo. Weliba Alan Shearer ayay laba jeer isku dayday baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United, isaga ayaana iska diiday weli xataa, laakiin wuxuu sheegay dhowr jeer isagu inuu ka shalaynayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waqtigaas waxay ahayd koox xoogan, laakiin ha ka tegin Blackburn iyo weliba naadiga kubadda cagta Newcastle ayuu isagu u ciyaarayo, weliba wax badan la sameeyay Blackburn, xitaa horyaal ayuu la qaadayo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United buu iska diiday, wuxuu ka mid ahaa xidigihii markaasi iyagu diidayo. Ronaldo Nazario wuxuu ahaa mid kale oo aan sahlnayn. United Portugaaleeska kale ee Ronaldo ayay la soo wareegay 2003dii, laakiin waxay dayaceen baa la yidhi fursad ay Ronaldaha weyn iyagu kula soo wareegi kareen. Ferguson wuxuu hore u sheegay in Braziliyaanka ay doonayeen markaasi waqtigiisii 1994kii iyagu inay doonayeen markaa inay la soo wareegaan. Weliba kooxdiisa markaasi Cruzeiro isagu u ciyaarayay, waxaan doonaynaa xidiga inaan soo qaadano 94tii, isaga ayaa hore u sheegay. Ronaldinho bay isku dayeeno, xitaa ay doonayeen inay la soo wareegaan waqtigii markaasi kooxda kubadda cagta markaa Manchester United David Beckham isagu uu ka tagayay. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyadu waxay doonaysay xidiga David Beckham. Real Madrid ayaa ku garaacday oo ka dulqaaday oo Real Madrid markii dambe ay la wareegtay, laakiin waxaa jirtay Real Madrid inay iska diideen Dinho. Manchester ayaa doonaysa marka waqtiga inay qaataano, nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ayaa la wareegeen Dinho. Marka halka Real Madrid ay qaadatay xidiga lagu magacaabo David Beckham. Sergio Kun Aguero isaguna wuxuu ahaa haliyey kale oo aan la soo helayn. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United ma jeclaysanayaan wixii markaas United ku dhacay 2012kii, 2011kii, markaasuu Aguero sabab u ahaa horyaal dhan inay waayaan. Aakhirkii goolkii markaas isagu QPR uu isagu ugu shubayay, isla markaana kooxda kubadda cagta markaas Man City horyaalka ugu qaadayay, wuxuu ahaa mid aan la hilmaameynin. Aaron Ramsey waa xidig kale kooxda kubadda cagta markaas Manchester United iyadoo isku dayda inay hesho, laakiin maysan helino. Waxay ahayd mid ka mid ah xidig iyagu ay doonayeen safkooda inay keenaan. Raphael Varane dhowr jeer ayay markaas iyaguna awood u lahaayeen inay helaan, balse Ferguson wuxuu isku dayay 2011kii xidigan inuu soo qaato, isla markaana uu ku garaaco kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin muusan helino, waa uu ku fashilmay. Cesc Fabregas wuxuu ahaa mid kale oo xidig isagu doonayay. Van Gaal ayaa sidoo kale iyo Moyes labaduba isku dayeen in United ay keenaan xidigan, laakiin way ku fashilmeen ayaa lagu leeyahay, mana aysan helino. Nadiga kubadda cagta markaasi Blues ayaa ku garaacdayo markii uu ka imanayay kooxda kubadda cagta Barcelona. Toni Kroos 2014kii kooxda kubadda cagta markaasi Bayern Munich ninkan inta uusan ka iman dhowr jeer ayay isku dayday Manchester United, xitaa markii Real Madrid uu ku biiray David Moyes ayaa isku dayayo, laakiin haddana maysan helin. Kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid ayaa xidigan qaadatay Bayern markii uu ka imanayay, waana loo diiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Erling Haaland wuxuu ahaa xidigii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta United ay ku fashilanto, isla markaana isku dayadeedu aysan hirgelin. Marka xidigahaasi waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta United kuwii ay isku dayeen inay helaan, balse maysan helin. Casillas ayaa ku madaysanaya xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yiraahdo Marc Bartra. Ninkan kooxda kubadda cagta markaasi Real Betis ayuu hadda isagu u ciyaaraa, laakiin Barcelona ayuu isagu ciyaari jiray. Weliba ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay Clasica markaasi in loo sameeyo maruu ka hadlay, laakiin ninkan oo live Instagramkiisa ku jira 6000 oo qofoodna live ay ugu daawanayso ayaa Iker Casillas isagu qoraal uu soo dhigay, hoos dadka comment kasoo dhiibanayuu ku jiray. Weliba Iker Casillas oo markaas hadda isagu u sharaxan xeer kubadda cagta wadanka Spain ayaa ku maadeystay marka Classicadii ayuu dib u xasuusiyey. Weliba Bale, ninkan Bale dhacda baa kala qabsatay hadda ka hor, intiina og waad ogtihiin. Ninkan Bale isagoo ciyaarta ay socotay, isla markaana Bale baa markaa garoonka dhexbartamihiis, laakiin geeska ayay ahayd oo meesha foorada kubadda ay u baxdo kale, kubadda waa laga tuurtay, hortiisa ma ahayn in qofka inuu markuu kaa tuurto hortaada inuu maro. Garoonka uga baxay, wuu kasoo wareegtay. Marka ninkan marka intuu ordayay waa orod badnaa markaas Bale, Baleka hadda maaha, inta orod badnaayo garoonka inta ka baxay uu soo wareegtay, soo orday, markaas waa laga dhaliyay. Marka goolkaas 2 gool iyo gool ayaa maalinta kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo koobka ku qaadayaan filaya. Laakiin arrinta qisadeena waxay tahay kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid ninka goosha ugu qaban jiray Casillas ayaa isaga wuxuu yidhi: "Waryaahe, war ma soo qabatay ninkii Bale ahaa? Bale weli ma soo qabatay mise weli waa bursanaysaa le adiga?"
Meeshaanaad live ku jirtaa horta ma ogtahay la yidhahda in laga orday maalintii oo Bale sidaas uu ku yeelay, macnaha uu ku maadeysanaya ayaa leeyahayo. Haddaba warbaahinta dalkaas Spain waxay ku waramaysaa, haddaba warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa Kyle Walker fadeexadii jinsiyadeed inay la degi doonto mustaqbalka, islamarkaana haatan waxaa bilaabatay in xulka qaranka wadanka Ingiriiska laga saari doono. Haa, rag badan baa booskaas ma adiga war Kieran Trippier baa jooga, waxaa jooga ninkii Wan-Bissaka ahaa, waxaa jooga ninkii Arnold ahaa oo balaayada ka dhacday. Waxaasoo idil ayaa qalad sii gashay baa layidhi, adigoo markaas Walker ahaa oo Walker sii ahaa. Haddana waxaa lagu leeyahay Walker ninkan falka uu sameeyey waxay tahay fal markaasi uu isagu ku khilaafay nidaamka loogu talagalay in la raaco, islamarkaana uu ku jibiyey markii dowladda. Sidaas daraaddeed wuxuu ku fakarayaa Southgate in xulka uu ka saara ayaa layidhi, islamarkaana ninkan ayaa xaflad jinsiyeed gurigiisa ku qabsadayo. Xitaa Man City ayaa waxaa la sheegaya in go-aan ay ka qaadan doonto, islamarkaana ninkan cudurdaar ayuu sameeyey. Wuxuu sheegay, "Waryaan la ii qabanin," buu yidhi, "niyow oday weyn oo markaasi fal ka dhacay baan ahay." Laakiin hadda Daily Star waxay tilmaamaysaa falkii uu isagu sameeyey in ay ku kalifi doonto wax weyn Manchester City kaliya mahane, xulka qaranka wadanka Ingiriiska xitaa. Weli waxaa lagu leeyahay tababaraha xulka qaranka wadankaasi England in haatan si weyn ugu caraysan yahay falka Walker uu sameeyey, islamarkaana ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata, islamarkaana uusan xulka ugu yeeri doonin. Arsenal waxa ay waa curan doontaa Arsenal, sababtoo ah Arsenal markan waxay doonaysaa Xusaam Cawaar. Arsenal oo Cawaar loogu daro ma idinkaa ku aadi doonaba. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester City ayaa muddo raadinaysay, Juventus way doondoonaysay, Liverpool way kusoo biirtay dhowaan, Arsenalna way kusoo biirtay. Waxaa lagu leeyahay 21 jirkan ayay doonayaan markaas isagu inay soo qaataan safkooda ay ku xoojiyaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa lagu leeyahay iyadu waxay doonaysaa xiddigan inay soo qaadato, markaana muddo dheer ay raadinayeen, laakiin ma cadda inay heli doonaan in kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyadu waxay doonayaan xiddiga Xusaam Cawaar inay qaataan oo kooxahaas oo idil iyagu ku garaacaan. Xitaa madan Liverpool clubkeeda wuu doonaya inuu soo qaato. Haddana naadiga kubadda cagta Juventus ayuu qabtay ninkan goolka uu ku caawiyey kulankii hadda markaasi ugu dambeeyo Juventus iyo Lyon ay ciyaareen. Lyon buu u ciyaaraa hadda xidiga. Marka Arsenal way kusoo biirtay inay qaadato ayaa lagu leeyahay, waxayna doonaysaa safkooda inay geeyaano. Haddaba Diego Forlan ayaa ka yaabay wiilka la yidhaahdo Federico Valverde. Wuxuu sheegay wiilkan absolutely wuxuu yahay wiil cajiib buu yidhi. "War haddaad hesheen Ramos oo qadka dhexe ka ciyaaraya ayaad hesheen," buu leeyahay. "Marka dil la rabana dadku waa dilaya, marka kubad baas la rabana waa baasaya, marka orod rabana waa ordaya, marka in la jalaafeeyo rabana waa jalaafeynaya," buu leeyahay. Ninkii ahaa Diego Forlan ayaa ammaanay wiilka isku wadanka yihiin. Ninka Valverde la yidhaahdo yidhi waa laacib cajiiba caalami ah, isla markaana si weyn u horumaraya. Wuxuu yidhi ninka reer Uruguay, "Aniga waxaan dhihi karaa shaki igama jiro, macnaha lama filaan iguma noqon," buu yidhi, "waxa uu sameynayo, maxaa yeelay taya cajiib buu haystaa, kalsooni buu leeyahay, wuu ku raaxaysanayaa, in badan wuu u raaxayn doonaa," buu yidhi, jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu sheegay ninkan xataa waan ismidaamin doonaa, waxaan idin leeyahay buu yidhi, war Ramos oo qadka dhexe ayaad haysataan oo sanado markaas aad ku raaxaysan doontaan. Geesta kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool in laga yaaban yahay. Liverpool waxa ay sameynayso wax la yaab leh ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah waxay ku sameynaysa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waa waxaan loo dulqaadan karin baa la yidhi. Weliba Atletico ayaa 3-2 kaga takhalustay, wadartan 4-2 ayay ku hareen kooxda kubadda cagta Liverpool. Champions League waa laga reebay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid intooda badan iyagu maysan jeclayn inay yimaadaan wadanka Spain. Weliba qaar badan oo markaasi magaalada Madrid iyagoo kasoo bixi lahaa ayaa baaqday. Waxaa la yidhi 290 taageera ah kuwaas oo doonaya iyagu inay yimaadaan wadankaas Ingiriiska ayaa baaqday. Sababtan waxay ahayd kadib markii la sheegay caabuqa markaas inuu kusii faafayo meelo kala duwan. Waxay ka baqeen baa layidhi in corona uu soo gaaro mushkiladiisu, waxaana ay ahaayeen kuwo ka baaqday kulankii ay ka xadiri lahayn garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. 290 taageera ayaana lagu qiyaasayo. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa waqtigaas waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax la kansalayo jamaahiirta, waxaana la tilmaamaya Ingiriiska dhibaatadii ugu weyneyd ciyaartii gaarsiisay ciyaartaas inay ahaydo, islamarkaana saameyntan iyadu ku yeelatay. Haddaba AS wadanka Spain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool inayba diidayba jamaahiirta lacagtooda u soo celi, macnaha 290-kaas garoonka ma imaanin, Ingiriiskana uma soo safrin, sidaas daraaddeed lacagtana nala soo celiyo. Liverpool waa diiday. Waar lacag aadisi ma lay tiri, socda, anaa Champions League laga soo reebaya, rabtii miyaa lacag inaa idinku sii daro? Ma idinkugu sii daray bay leedahay. Liverpool falkaasi la yaab kale ayay samaysay ayaa leeyahay. Willianna wuxuu leeyahay anigu meelna markaasi ma aadin, waan joogaa sideedii, meelna ma aadin buu yidhi. Haddaba lacabka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isaguna ku biiri karo amaba kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Dasan waxay tilmaamaysaa isagu ninkan isagu inuu yidhi xilaareedka aakhirkiisa waan ciyaari doonaa, waan arki doonaa waxa dhaca. Waan maqalnaa buu yidhi wararka iska socda markaasi kutarkutaanka ee naadiyo dhowr ee markaas iyagu lagu aadinayo, laakiin ma jirto buu yidhi hal naadi oo ani ilaa hadda aan dhihi karayo waan ku biirayaa. Sidaas daraaddeed xor baan noqon doonaa marka uu dhammaado suuqa ayuu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay suuqa haddii aan idiin soo koobkoobno, waxaa la tilmaamayaa In naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo Pogba ay isu ahaan doonaan. Real Madridna waxay doonaysaa Paul Pogba inay qaadato baa lagu leeyahay. Mino Raiola ayaa dadaal ugu jira sidii ninkan uu geyn lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Weliba heshiiskiisa 2020-ka bisha Juun waa dhacaya. Taa ayaa keentay ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid inay ku fakarto xiddigan iyadoo inay ka faa'iidaysato, maadaama hadda la joogo iyadoo waqti fursad bay u aragtaa baa la yidhi. Mino Raiola dadaal ugu jira sidii wiilkan uu geyn lahaa kooxda kubadda cagta Madrid, isaguna waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa Zizou inuu la midoobo. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa dejinaysa si heshiiskiisa xiddigan uu u dhicin, isla markaana waxay doonayaan garoonkooda markaas isagoo xiddigan inay ka diraan. Haddaba Lautaro Martinez ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysa xiddigan safkeeda inay markaas iyadu keento, laakiin ma jiro ilaa hadda waxay heshiisay wada gaareen kooxda kubadda cagta marka Barcelona iyo weliba Inter Milan. Sheekadooduna weli waa harmantahay. Kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Manchester City ayaa labaduba doonaya in safkooda inay keenaan oo iyagu ay safkooda ku xoojiyaan. Inter waxay doonaysaa Vertonghen, Willian iyo Giroud, saddexdooda bilaash ay ku qaadanaysa ayaa lagu leeyahay. La Gazzetta dello Sport saaka waxay tilmaamaysaa Olivier Giroud hore inay u doonayeen, Vertonghen oo isaga kooxda kubadda cagta Tottenham isagu inay doonayeen markii hore, hadda waxay doonayaan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea xidiga u ciyaaray garabka Willian ayay si bilaash ku qaadanayaan. Romana naadiga kubadda cagta Lazio ayaa kula soo biirtay ee lagu leeyahay dadaalka lagu jiro Pedro Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta markaasi Blues Chelsea. Ninkan heshiiskiisa waa dhacaya, isla markaana uu ka dhamaan doono ayaa lagu leeyahay. Xavi Hernandez xitaa waa doonaya ayaa layidhi Pedro inuu Qadar geeyo, isla markaana halkaa bandhig cajiib uu la sameeyo. Pedro xitaa waa Xavi Hernandez ayaa wadan kara ayaa laleeyahay oo Qadar geen kara. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mido mida, salaam.